Kulankan ka qabsoomay xafiiska maamulka gobolka Awdal, islamarkaasina ay goobjoog ka hayeen isuduwayaasha kala duwan ee laamaha gobolka Awdal, ayaa ahaa mid lagaga hadlayay habraaca maamul wanaagga isuduwayaasha gobolka Awdal. Waxaana kulankaasi soo qabaqaabsay komishinka maamul wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi, islamarkaasina ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka komishankaasi Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi. Kulankaasi inta uu socday ayaa si weyn loogu lafaguray sidii isuduwayaashu ay u raaci lahaayeen habraaca maamul wanaaga. Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi isagu ugu horeyntii kulankaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey.
Oo maalin shaqo ah, iyadoo oo xalay un la ogeysiiyey, kasoo wada qayb galay ee wada joogay haddana gobolka laba isku duwo. Labadana anigaa fasaxay, laba isku duwo waan anugu fasaxay, maana intii kale ay wada joogaan. Aad baad igu hambalyaynaya horta, aad baad mahadsantihiin. Intaa kabacdi, aqoontan waa mid innaka inoo aada faa'iido u ah. Maamul wanaagu waa mid dalkeena o dhan faa'iido u ah, waa mid innakana inoo faa'iidaa. Iyo musuqa inaan la dagaalanana waa mid nafteenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba u faa'iido u leh. Marka dalkan innakaa leh, gobolkana innakaa leh, inaan u shaqayno oon u adeegno, xataa ka au ku filnayn waxa uu qaadanayay inuu adeego oo bixiyo qiimo wanaagsan.
Gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi oo isagoo kulankaasi soo xidhay ayaa sharaxaya ujeeddada ay kulankan u qabteen.
Dhinacaan doonaya inaan ka istaagaa waxa weeyaan, casharadaynu kala qaadanaynay waa hanaanka dowladuhu caalamku de ay wada isticmaalaan aynu ka midka nahay, laakiin inagu mas-uuliyad kalaa ina saaran oo Ilaahay wuxuu ina faray waajibaad. Waajibaadkaa Ilaahayna faray markaynu ka soo baxno, waxaan aynu ka hadlayno iyo wax ka badaniba waa waxaynu gaadhayno. Runtii marka laga hadlayo maamul wanaag, marka laga hadlayo musuq maasuq, marka laga hadlayo shaqo gaabis, intuba waxay ka bilaabmayaan oo aynu ka eegna ay tahay: ma iimaankeenni baa daciifay mise iimaankeenni baa inaynu siyaadino u baahana? Runtii marka rule of law laga hadlo ama ku dhaqanka sharciga laga hadlo, marka eenay transparency iyo bayaannimadii laga hadlo, marka qodobada iyo mabaadiida maamul wanaagga loo dejiyey laga hadlo, maxaynu u baahanay? Inaynu akhrino, nafteena shidaal uga dhigno, inaynu Suuratu Nisaa eegnaynu u baahanay, inaynu Suuratulbaqara eegnaynu u baahanay, inaynu Suuratulmaa'ide eegnaynu u baahanay, inaynu Rasuulku sala Allahu alay wasalam siduu dowladnimadii Islaamka u dhisayey iyo siduu ruuxdeenna inay dhisanto ugu doonayay inaynu eegnaynu u baahanay. Markaasuu qofku aynu officekaynu joogno iyo meeshaynu taagannahay iyo kaalintaynu taagannahayba aynu ku dhaqaaqaynaa oo hore uga soconaynaa. Marka inaynu isla xisaabtan dowladnimo iyo qofka kaa sarreeya booskaagu inuu kula xisaabtamo, iyo inay wasaaraddii idinla xisaabtanto, iyo inaanu adigu idiin nimaadno oonu idinla xisaabtano, iyo in annaga madaxweyne nala xisaabtano, intaba horta waxa ka horeysa inagu waajibaadkaa Ilaahayna faray inaynu qaadano, dabeedna markaasaynu ka soo baxaynaa kaalinteennii.
Intay guddida komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ay socdaalka uga shaqay ku joogeen magaalada Boorama ayaa soo kormeeray kastamka ku yaala magaalada Boorama, iyagu markaasi si wada jir ay uga wada shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga, iyagoo markaasina indhaha soo saaray hanaanka u shaqeeyo goobahaasi. Maxamed Xasan Ismaasheed Bir, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.